Soomaalida kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna ku dhaqan dalkaasi Jabuuti, ayaa xaflad ay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha dib loo soo doortay ku qabtay magaaladaasi Jabuuti. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse.
Kulankan oo ahaa mid ay taageero ugu muujinayeen jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda dalka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay xarunta jaaliyadda dalkan Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa ahaa mid taageero iyo hambalyo loogu muujinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo dhowaan mar kale loo doortay xilka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madasha ay munaasabadda ay ka dhacaysay ee xarunta jaaliyadda Itoobiya ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Itoobiya, Axmed Weli Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid a guddiyada jaaliyadda dalkan Itoobiya.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba jaaliyadda Jabuuti waxay hal ku dheg u leedahay sida aad adugu shan jeer biyaha ugu celcelisay oo aasaaska nolosha asaasiga andila bini'aadamkaa. Annaguna waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba Cabdi Maxamuud Cumar baan leenahay, saan horeba u sheegnay, adiga oo ka soo gudbay 5 sano oo aad u adkayd oo marxaladeeda aan ognahay oo ahayd wakhti adag oo ayaan dirida dhinac walba kaagaga socotay hawl adag, sidaan dirida nabadiidka la dagaalankiisa, cadaaladda kala aan dirida qabyaaladda oo kaleeto baabi'inteedii. Dhammaan 5-tii sano hawshii aad qabatay iyo horumarka aad qabatay aad iyo aad ayuu u yahay mid aad u muuqda una aragnaa, dhammaanna ugu qanacday ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, rajo cusub iyo nolol cusubina u gashay.
Waan rajaynayna waana filaynay inuu ku guulaysanayo, la'anna wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee waddanka horumarkiisa iyo nabadda iyo wax walbaba aad ugu dadaala, habeenii maalina u soo jeeda. Marka run ahaantii intaa mujtamaca meesha iskugu timid ee shucuurtooda aad iyo aad u faraxsan tahay.
Dhammaan jaaliyaddii Soomaalida ee ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay madasha ka sheegeen in madaxweynaha.